Walaaliheen reer waqooyi ama gobolladii la odhan jiray mustacmaradda Ingiriisku uu gumaysan jiray, waxaa ku dheeraatay inta ay koonfuri qaadanayso maalinta caawa oo ay tahay 1da Luuliyo, calankii oo ay wadaan iyo waxaa la isu keenay koonfuroo calankii laga taago oo kii Talyaaniga la siibo. Midaasaana waxay 1da Luuliyo loogu xambaaray inay ahayd laba munaasabadood oo isku darkii labada gobol ay isu yimaadeen iyo munaasabadda kaloo ahayd iyadoo gobolladii koonfureed ay qaateen markaas xorriyaddoodii. Waxay ahayd guul taariikhi ah. Waxaan rabaa halkaa markaan marayo inaan hakadgeliyo. Haddii walaalaheen Somaliland ama walaalaheen gobolladii waqooyi ee Ingiriisku uu gumaysan jiray ay la seexan waayeen oo afarta beriya u dhaxaysay ay wakhti dheer ku ahayd oo ay 1da Luuliyo la yimaadeen iyagoo calankii wada oo sidaas awood qaybsi intii loo sameeye lagu waxeeyey, waxaan leenahay walaalaheen Somaliland, hadday middaasi shalay taagnayd, guushii shalay aad keenteen iyo sharaftii iyo waxaad la soo hoyateen maantana waa wax meesheedii taalla. Shalayna maantaa laga baahi badan yahay, shalayna maantaa laga baahi badan yahay. Hubaal waxaa ah, waxaa la hubaa oo xaqiiqo ah oon meel looga wareega lahayn, adduunku maanta wuxuu raadinayaa waddamo kale oo waxba ka dhexaynin baa isku dardarsanaya. Waa la midoobaa hadda, dad baa la isku darsanayaa, dowladaha isku biiraya. Innagu hadda miyaan kala tegi karraa? Maya, lama kala tegi karo. Bal haddii la yidhaha hala kala tagtago oo waxaa la kala sheeg sheegto, kuwa Somaliland joogaana Soomaalinimona ku heshiin maayaan, kuwa dhulkii Talyaaniga gumaysan jiray koonfur joogaana koonfurnimo kuma heshiinayaan. Waxaad aragteen baa dhexdeenna yaalla. Aan kor u fakaro oo aan midnimo raadino. Waxaan rabaa inaan walaalaheen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxdeeda iyo dadka koonfur jooga, haddii shalay reer waqooyi ay iyagoo socda calanka inala sugayeen, waa inaan raadinno waxay tabanayaanna aan ka xaalmarinno, waxay ku qancayaanna aan siino. Taasaan anugu qabaa. Hadday mansab tahay iyo hadday wax walba tahay, waxaan u baahannahay, ma kala go'ayno maanta, meel looma kala soconno, inaan maanta tixgelinno, dib loogu noqdo, laga fekero, loo diro. Arrinteenna ma saxayso Midowga Yurub iyo Ingiriis iyo Talyaani, midna xal inooma keenayo. Xalku wuxuu ku xidhayaa Soomaalida, dadkii wax garanayey, kuwii wakhtigaa joogay. Inta aan la gaadhin in looga tago inaan taariikhda garanaynin, inta taariikhda garanaysa maanta way nooshahay, inay arrintaa ka shaqeeyaan, lana raadiyo, lana soo dhoweeyo. Taasaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya.
Garab saar dab. Salaan calan. Ku salaan dab.